Waayahay, wacaano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali, haye.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantay, Yaasino.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Barnaamijkeeni maanta ee kaftanka siyaasadda horta waa 4 bil u dambaysa.
4 bil u dambaysa. Waa khatim wey. Haye.
Waa khatinkii.
Haye.
Waa maalintaan dhashay arbacadu.
Adaa dhashay?
Adu maalintaad dhalatay ma garanaysa?
Khamiis.
Dadka khatarta War dadka khatarta ah ayaa dhashay arbacada.
Oo Jimci soo geliyay. Haye.
Bisha waa 31, waa bishii sideedaad. Sanadkuna waa 2022-kii. Berri bil cusub baa bilaabmi doonta oo ah bishii sagaalaad.
Haye, Ilaahay khayrka danas.
Ilaahay khayrka dana siiyo.
Haye.
Waxaanu ka bilaabi doonaa gebagabadii socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Garowe uu kaga tegay ama Puntland.
Garowe baa
Waa kii ka tegay Garowe.
Xagwaadi.
Muqdisho.
Haye, waa war, haye.
Soo Muqdisho ma joogo? Shirkii Garowe ka socday 4ta maalmood ama 5ta maalmood, madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maxay isla gaadheen?
Deni, ha.
Yes, miyaad waxba maqashay?
Kolley airport ka qaaday, airportkana waa ku soo celiyey, inta waa ogahay.
Uu ku soo celiyey.
Ha, inta waa la socdaa.
Intaa waad garatay.
Inta ka dambaysa.
Wax alle wax lagu heshiiyey.
Anu garan maayo.
Haddii heshiis jiro, communique waxay soo saari lahaa warmurtiyeed. Markaasaa la akhri lahaa.
Jiraay.
Shir jiraay. Qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad. Laakiin waxay ka wada hadleen oo communiquega ay ku qori kari waayeen dana gaara inay ka sheekaysteen.
War maxaad ii haysaa iyo maxaan ku hayaa?
Maxaad ii haysaa, maxaa haysaa? Taasi waa dana gaara. Dana idaacad lala soo fadhiisan karayo.
Dad loo sheegi kara ma.
Ma reer Puntland waa ogyihiin.
Waa la socdaa.
Xasan Sheekhna waa ogyihiin, innaguna waan ogna.
Culis ogyahay taa.
Taas marka wax ummaddii dan u ah, ummadda shacabka uu matelayo Saciid Cabdilaahi Deni, shakhsiyadiisa ma matelaya, wuxuu matelaya ummaddii reer Puntland. Marka ummadda reer Puntland maxaad u haysaa? Waa inay shacabku shacabku waa inay ogaadaan inay kala weyn tahay.
Weynihii
Maxaad ii haysaa? Lacag baa horta iga baxday berigii ololihii aan Farmaajo ku ridayey. Lacagtii baan kaa rabaa.
Kow.
Kow.
Walaa lacag badan baa ka baxay hortiis.
Arrintaasi shacabka reer Puntland lacag baa ka baxday ma aha.
Aniga khaasatan.
Aniga khaasatan.
Lacagta iga baxday xagee dhignaa?
Marka ceebtaa miyaa lagu qori karayaa warmurtiyeed?
May.
In madaxweynaha dowladda federaalka u celin doona lacagtii lagu riday Farmaajo Siciid Deni miyuu odhan karaa?
May.
Halkaa waa loo gooyey. War waxaan ku wada hadlayna bal caawa dhan waxaynu qori karayna maaha.
Ma.
Waxaa ku jirta qaadka mirooga la yidhaahdo ee la fasaxay, qandaraaska Puntland wiilkayga waa in wax laga siiyo.
Wiilkaygu waa inuu contractiga la wareego.
La wareego.
Waryaa, lacag baa meesha ku jirta. Haye, taasina waa nidaamka.
Communiquega miyaa lagu qori karayaa wiilkii Siciid oo loo fasaxay qandaraaska qaadka Inuu miyaa la qori karaa?
inuu ka keeno Kenya? May.
Iyana waa dana gaara.
Waa suuq hoose. Haye, suuq madow wey.
Waxaad ridaa dowladda oo dowlad cusub iyo aynu hadda ka soo bilowno alif oo si Puntland ay markaa wax u hesho, miyaa communique lagu soo qori karaa?
May.
Waxaasoo dhan baa hoos laga wada sheegaysto. Intiina waxay noqotay maya, maya, alleele taayirka qaadka ayaa ayuu Xasan ka fikiraya baluu nimanka ninkaa wax iskaga aamsiyo.
Ha ka
Marka Deni horta waa nin aan shacabkiisii u hadlayn, abaartii aan ka hadlayn, dhibaatada siyaasadeed iyo dhaawaca soo gaadhay Puntland aan islahayn dawee, aan islahayn wadankii horumarkiisii dhammaystir. Waxaasoo dhan wuxuu uga tegayaa dantiisa gaarka ah.
Uga tegeyba. Wallahi ninka lacag baa ka baxday. Haye.
Soo damaad garan.
Dhibaata haysata ninka.
Hal arrin baan hubin. Xasan Sheekh uu tegey, wuxuu tegay Muqdisho. Arrinkaan hubin waxa weeye, had iyo jeer Siciid Deni markaad gooni ula sheekaystid, aroortii buu sheegayaa wixii aad tirahdeen.
Waa ninkii saasaan isku ognahay buu leeyahay.
Farmaajo telefoon ii soo dirayoo, wallaahi inaana been idiin sheegayn, habeen dhow wuxuu igu lahaa, aaway kuwii aad lahayd daaqaday ka soo daadanaya?
Ma ii soo daataan.
Ma ii soo daataan.
Cara soo
Hadda waxaan ka baqaya Xasanka inuu isagana hawlo.
Horta markay kala dhintaan buu sheegaya. Markay kala dhintaan
ayuu sheegaya. Wuu la sugaa miyaa?
Waa la sugaa.
Allah horta Siciid waxaan leeyahay ninkaa odayga ah ha ka daba hadlin wixii aad hoos u sheekaysteen.
Ururinaya. Anoo sheegi.
Horta ninkii madaxweyne laftiisu, Xasan Sheekh, wuxuu firigfiriglayaba meel adag buu tegey. Puntland dambe laga maqli maayo.
Mar waxaa ku wareernay buu yidhi.
Ha.
Adduunka hooyada ka waalan.
Meel yar baa lagu xidhay.
Haye.
Rootiga Roodhiga iyo badharkii shaah Meel gooniyaa lagu keenayey.
Arki maysid baa layidhi. Isku konsunay.
Waryaa meeshan kaa saara Ayuu taagnaa.
ayuu taagnaa.
Madaxda lama kulmi kartid, xildhibaanada lama kulmi kartid, isimada lama kulmi kartid ayaa lagu yidhi.
Ayaa lagu soo gabagabeeyey.
Ha, socdaal iminka intuu khudbadeeyo Xamar uu yidhaahdo arrintii aan u tegay Puntland waa kusoo guuleystay, ma jirto.
Waa kusoo guuleystay. Haba ka yaabin.
Haba ka yaabinba. Waxaa jirtay, Yaasino, hadda ka hor waxaa la yidhi bisad baa waxay tagtay xajka.
Ha, xajkii.
Ha.
Soo xajiis.
Soo xajiis. Haddana xajkii waxaa la yidhi jiir baa tegey.
Haye, isna jiirkiina waa soo xajiyey.
Ha.
Oo laisku arkay.
Jiirkii markuu meesha tegay bisadii buu soo arkay. Wuxuu is yidhi, war mar haddii ay bisadii toobad keentay, halkana ay tahay dee halkii laysku cafin jiray, alla bisada dagaalkii muddada idinka dhexeeyey Isku cafiya.
isku cafiye.
Dabeetna wuxuu jira odayaasha la tasho. Oday dhaqameedkii jiirka Teendhadoodii buu tegey.
Ayuu yeedhay.
Marka wuxuu ku yidhi, nimo yahow, bisad baan soo arkay. Bisadaasna mar haddii halkaa timi, cafis baa u timi.
Cafis bay noogu timi.
Wixii bisad ina dhex maray ee hore u dhacay, Maantaynu fursad haysanaa, aynu ka faa'iidaysano, aynu iscafino.
Waa saamax.
Jiirkuna bisadda aad buu yaqaanaan. Waxay ku yidhahdeen, adaan ku xil saareeya, bal bisadda teendhadeeda ugu tago, arrintaa kala soo xaal.
Kaa soo haal, waan ogyihiin dee wax.
Jiirkii baa dhaqaajiyo isagoo faraxsano ergey ah. Ergeygii markuu tegey teendhadii bisadda, ayaa bisadii oo iska subxaanlaysanaysa, tusbax xirsanaysa, Ayuu teendhada albaabka soo istaagay.
Soo agmaray.
Markaas intay tusbaxii turtay bay giir iska kicisay oo qarrrr oo dagaal leh oo cudiyii soo saartay oo dhogortii dusha oo labadii dhagood kor u taagtay.
Diyaar garow.
Jiirkii baa arkay marka bisadu inay doonayso inay qabataba
Haye, oo cararay.
Oo laba u kala goyso. Lamana wada hadlin, laakiin de actionkii buu fahmay.
Ha, waa la socdaa. Ha, waa loo yaqaaniina.
Wuu iska tegey. Wuxuu tegey teendhadii jiirkoo jiirkee sugaya. Jiirka waxay yidhahdeen, war bal war, maxaad war sidaan? Bisadii ka waran. Wuxuu yidhi, wallahi niyo bisadii mu odhanin way la dagaalantay iyo way cayday iyo way maagtay. Wuxuu yidhi, wallahi nimayo, bisadii in la soo xaj tegey igama muuqan buu yidhi. Bisadii in la soo xaj tegey Igama muuqan buu yidhi.
Igama muuqan.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Deni in la soo xaj tegey
Kuma soo arag.
Kuma soo arag ya.
Ya, Soomaalina meesha kuma tegin.
Meeshaas Soomaalida uma tegin. Waayahay. Xasan Sheekh dowladdiisii ayaa iyaduna waxay noqotay dowlad cajiiba. 90 maalmood ama 100 maalmood maye iyo dheeraad bay jirtay. 100 waa wax 100 waa wax yar.
Intaasay jirtaa?
100 maalmood waa 3 bilood iyo 10 cisho.
Ha, waa badan tahay.
3 bilood.
Warya, waa weynaatay.
3 bilood ayay ummadda isku seegeen durba.
Noo dheereeye.
Xasan waxay ahayd inay ummadda dadka islaayaan iyo gobollada markuu 3 sano shaqeeyo.
3 bilood buu uga dhigay.
3 bilood kuraasta xafiisyada qaar baan la dhiginba.
Weli.
Ha. Waad fahansama?
Ha.
Iminka wasaaradaha maaliyadda ee shan gobol ayaa go'aan soo saaray.
Shan gobol, ha.
Waan ka goosanay xidhiirkii aan la lahayn wasaaradda maaliyadda ee federaalka.
Waa iska soo qoray cunida gorba kala dhintay.
Waxaynu beriga hore maqli jirnay Puntland la shaqayn mayso federaalka in la yidhahdo saa loo dhigo.
Hadda wasaaraddaas.
Iminka wasaaradii baa leh la shaqayn mayno federaalka, waana maaliyaddii.
Oo madax
Marka maxaa la isku hayaa?
Dhaqaale kulli.
Maanta sir baa baxday ay wasaaradahaas sheegeen iyo gobolladu. Horta waxay sheegeen in dowlad, waxay yidhaahdeen lacagihii nala siin jiray gobol kasta loo qoondeeyey wax ka yar oo aanan qaadan karayn ayaa nala yidhi qaata.
Ha, banaa la siiyey.
Mana yeelayno. Halkan sirta ka soo baxday waxa weeye in dowladdii hore ee xitaa la dagaalsanaayeen inay lacag badan siin jirtay bay caddeeyeen maanta.
Lacag bay heli jireen nimanku.
Lacag aad u badan bay weliba heli jireen, laakiin beriga ay nimcadaa nuugayeen may sheegi jirin. Dadka taageera inta badan maamul goboleedyada madaxdooda oo reer ahaan u taageera ayaa waxay marmarsiyo ka dhigan jireen la shaqayn mayno dowladda federaalka ah. Waayo adeer, because lacagtii uu bixin jiray gobolka ayuu Farmaajo goostay.
Eber.
Markaa tiraa Axmed Madow baa kuu sheegay mise Siciid Cabdilaahi Deni?
Dee nin Siciid Cabdullaahi Deni ama Axmed xidhiidh la leba maaha, idaacaddu muu ka dhegeystaaye. Isagaa istusay in lacag laga goostay dagaalkuna
Adigu dagaalka ka dhex dhacay buu kasoo dhex saartay.
Lacagtaasun bay taageerayaashana waa sidaa. Lacagtaasun bay kuu sheegayaan. Gobolkeenni buu lacagtii adduunyada siinaysay ayuu ka jaray. Maantay sheegeen wasaaradii maaliyadu In lacagihii la siin jiray dowladdii hore ee Farmaajo Tan aanay gaadhin una dhoweyn.
Ha, in hadda laga jaray. Ay hadda jaratay. Tan waa bishaarad baa
Wasaaradda maaha. Intii loo qoondeeyey waxaa laga galay heshiisya Uganda, waxaa la isugu tegay Kenya, waxaa la isugu tegay Addis Ababa, waxaa la isugu tegay Jabuuti. Waxaa maaliyadda lacag bay u qoondeeyeen heshiis lacageed Lagu intaa la siiyo bil kasta ee sanad kasta.
lagu heshiisiiyey.
Waayahay, dowladda nimanku maxay samaysaa haddaba? Wasaaradda maaliyadda ee Muqdisho 2 2 milyan ayay tiri qaata.
Sanadkii.
Sanadkii.
Haye, waa shaahoodi kaas.
2dii milyan bay diideen.
Haye, qaadan jireen.
Haddii Haddii maamul goboleedyadu ay 2 milyan diideen, imise qaadan jireen? Su-aasha waa taa.
Ya waryaa, waa dhowr iyo toban kun baan sida qaadan jiray.
10 milyan horta waa heli jireen markay ugu yar tahay.
8,000.
Labadiiba dee labadiibaa la yaraatayba, war nagala tagay bay dhahdeen.
Gew, waryaa, nimanku waa dhergey.
Waa fahansama. Markii la weydiiyey wasiirada maaliyadda qaar ka midna waxay idhahdeen waxaanu diidanahay waxyaabo wasaaradda maaliyadda ee Muqdisho ay bedeshay. Marka la yidhaha sheegana waa ceebo, lacagta ma sheegi karaan. Maya, arrimahaas ilaa ay ka noqdaan.
Ha, lama hadlayno.
Waa 2da milyan ilaa ay ka noqdaan oo ay 5 5 milyan horta Ama 6 milyan, waa lacagta waa la isku afgaran waayo.
Waa lacagta waa la isku afgaran.
Taasina waa taa. Halkaa waxaad ka garanaysaa in dudmo lacageed Aanay horta dowladda iyo maamul goboleedyadu aanay horey ugu kala maqlaan jirin ee siyaasado kale ay ka dhexaan jireen.
uu jiro. Meesha waa lagu kala dhigay. Dhaqaala ila Soomaaliya dhaqaala isku lahaa.
Maamul goboleedyadii durba sidaa ma yidhahdeen waan ka goosanaynaa. Waxaa dhacday ku darsasho waqti ama muddo lagu darsado xilligii maamulkaasi jirayay ayaa maamul goboleedyada ay ku darsanayaan.
Iskaga darsanayaan.
Axmed Madoobe weyne weyn isagoo dibadda ku maqan buu ku darsaday iminka. 2 sano oo kale uu sii joogaya.
Ayoy.
Isagu Qoor Qoor baa isaguna soo dalacay sidoo kale oo yidhi Galmudugna waa in 5 sannadood madaxweynuhu uu haya had iyo jeer.
Oo yidhi annaga sii Had iyo jeer, naga daaya.
Afartii sana laga gudbaa. Puntland ayaa ninkan la yidhaahdo Siciid Deni isagu labadaa nin ee Jubbaland iyo iminka ninkan kale Galmudug lama mid aha. Isagu waa dhaawac. Ninku markuu dhaawac yahana waa inuu siyar dhowraa.
Oo gurgurish.
Markaba ma odhan karayo anna waa in laygu daro.
Ma odhan karayo.
Doorashada Puntland waxay dhacaysaa 8da January sanadka nagu soo foolle. Dad badan baa diyaar u ah. Aaranjan oo ninkan markii hore keentay Siciid waxay iminka diyaar u yihiin in doorasho la galo oo aan loogu darin ninkan waxba.
Hal maalina. Haddii kaas ugu haysto.
Dee maxaa sanad loogu daraa, Yaasin? Islaan qadam kama bixin maalin inuu ka qaada mooyaane.
Islaamii baa gaajo la bakti.
Gaajala bakti islaamihii. Iminka meesha qura ee dollar la isticmaalaya waa Puntland buu badan.
Maraykan ba ka qaadaysa.
Islaanta halkaa fadhida dollar bay xukibsanaysa sideenaasoo kale.
Innaa lillahi. Waa Maraykan adoo joogo.
Waa Maraykan adoo jooga. Dadkiina de ay sabool yihiin. Maraykan dadku waxbay haystaan.
Shaqalaana.
Ha, intaasna Waa intaa.
Waa intaas.
Haddii Ilaahay kuu run yahay, waxay Aranjan diyaar u yihiin in iyagu xilligan ay tartamaan.
Nin dambe aanay tartansiin.
Nin dambe aanay soo dhisin, iyagu marka ay qof ay yimaadaan.
Haye.
Waayahay, qadarkan soo socda waxaan ku nasan doonaa waa naga nidhi mar kasta oo kaftanka siyaasadda uu baxayo hal qof ayaan inoo soo diri doonaa video Somali American TV oo ra'yigiisa Duuduub baynu ku saarnaa, wuxuu doonay ha noqdee.
dhiiban doona.
Ninkan odagaa isagaa inoo sheegi doona magaciisa, meesha uu joogo, bal waxa uu ina weydiinayo iyo waxa uu rabo ayaynu innaga iyo dadweynuhuba aynu dhegeysanaynaa.
Magacaygu waa Maxamed. Marka halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo dhowr su-aalood oo aan doonaya haddii jawaab loo helo in nabadgelyada Soomaaliya la gaarayo oo la helayo waddada loo marayo. Marka ta ugu horeysa waxa weeye, horta aan dadka weydiinaya, horta dastuurka Soomaaliya ee kumeelgaadhka ayaa sameeyey? Ta labaad waxaan doonayaa inaan dadka weydiiyo, maxaa loogala jeeday maamul goboleedyada Soomaaliya? Ta saddexaad waxa weeye, horta xerada Xalane maxaa lagu qabtaa? Yaa degan? Ilaa nin Soomaaliya oo ama madaxweyne ha ahaado ama nin kasta oo xisbadaba ha ahaadee ma geli kara gudaheeda. Maxaa lagu qabtaa? Yaase degan?
Kale aan dadka weydiinaya waxa weeye, ciidamada Al-Shabaab hadday ugu bataan waa 10,000 oo askari hadday ugu bataan. Waddankeenana waxaa jooga 30,000 oo maxay ahayd AMISOM iyo ugu yaraan ilaa 15,000, 20,000 oo ciidamada Soomaaliya, maxay ahayd, Xarimacadka la yidhaahdo ayaa jooga, iyo Harimacad iyo Gorgor iyo gantaal iyo qaadigu wax isbiirsaday oo fara badan, kama yaro 50,000. Marka oo hub nooc walba haysta, diyaarada haysta, dabaabada haysta, gantaalo, waxaan u jeedaa taangiya haysta, beebe haysta, qori nooc kasta haysta. Sababta marka ay u looga qaaday, maxay tahay, loola dagaalami lahay Al-Shabaab waa maxay? Ta saddexaad aan ta kale aan weydiinaya waxa weeye, horta Al-Shabaab koone kasta waa lagaga xeeran yahay, oo xagga Somaliland baa ka xigto, xagga Puntland baa ka xigto, xagga Ethiopia ka xigto, xagga waxay ka xigta Kenya, xagga waxaa ka xiga in maxay ahayd Xamar iyo googihii, maxay ahayd Kismaayo, maxay ahayd ba xaggee hubka u soo mara horta? Dhaqaale xaggee ka helaa? Hubka yaa siiya ay intaa ku dagaalamayaan? Xagguu u soo maraa? Ya ta ugu dambaysa dadka weydiinaya horta, yay dani ugu jirtaa inay Soomaaliya saa u qasnaato oo sidaa weligeed ahaato? Yay dani ugu jirtaa ee ka faa'iidaysanaya ee ku raaxaysanaya inay Soomaaliya sidaa ahaato? Intaasoo jawaabo, su-aalo jawaabtooda marka la helo, waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay gaadhayso nabadgelyo taama.
Su-aalaha ninkaas ina weydiiyey jawaabtooda innaga inama weydiin, laakiin wuxuu weydiiyey Soomaalida oo dhan.
Haye, Soomaali oo dhan buu dhex dhigay.
Marka dadka Soomaalida ah Ayay u taallaa, kasoo jawaabi doonaa.
ayuu u taallaa.
Intaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa. Waxaynu geli doonaa barnaamij aynu toddobaadka hore sii deynay, niman wariyaala oo Soomaaliya oo dhan ka tirsan oo la yaqaano magacyadooda oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu dhowaan soo saaray in lacag la siinayo oo ah in ay lacagtaa qaataan 1000-1000 dollar oo barnaamijyada dowladda ay bogagooda iyo websaydyadooda ay ku daabacaan, Iyadoo loo arkayo in dowladda markaa ay u nacamlaynayaan ama ay u shaqaynayaan.
ay ku difaacaan, Daabacaan, ha. Shaqayn doonaan, ha.
Marka arrintii baan ka daba tegey, baaritaan baan sameeyey, wariyaashii baan la xidhiiray, waa la hafray.
Waxba ma qaadan ba.
Waa la masabiday.
Taar ma qarsanayaan.
Ama waa la nabay. Iyagoo kala duwan baan la hadlay. Aad bay uga xumaadeen runtii. Waxaanay ii sheegeen in sidaa liiska ay u arkeen dadku iyaguna ay u arkeen. Cid la soo xidhiidhay oo tiri $1000 baan siinaynaa ma jirto. Nimankanna waa maxay meesha laga doonayaa? Lacagahan meesha ku qoran ee mid kasta oo kamid a wariyaasha 1000 baa la siinaya, waa la cunay.
Rag baa cunay.
Xafiiskan baa lagu cunay ra-iisul wasaaraha. Nimankana waxaa la isticmaalay magacyadoodii.
Waxa la wariyaashaas inoo shaqaynaya.
Wariyaasha inoo shaqeeya, lacagtoodii keena.
Keena, ha.
Xafiiska marka lacagtaas way ka baxday.
Ha, rag baa jidka.
Nimankana looma dirin, lagalamana tashan. Nimankan hadda maxay sameeyaan? Niman wariyaala weeye, bogog bay leeyihiin, beeshish bay leeyihiin, waxay leeyihiin website, waxay leeyihiin YouTube. Barnaamij kasta, wax kasta oo waroo baxaya, waxay ka hadleen masalan shirkii golihii wasiirada cusbaa ay isbaranayeen, barashadii hore ayay ku soo daabaceen qaarkood bogagooda. Linkii uma inta la qaatay ayinba xafiiska la geeyay wasaare, waxaa la yidhi hebel hebel waa kaa inoo shaqaynaya ee boggiisa shirkii maanta Waa kaa si fiican uga faallooday, lacagtiisa keena.
Waa si fiican buu u wadaa. Keena kharashkiisa.
Hebel hebelna keena. Hebel hebel keena.
Haye, wixii baa la cunay.
Wixii baa la cunay. Nimankiina meel ay ka hadlaan ay war anigu dowladda uma shaqayno, Lacagihiina may soo gaadhin, weli may dhicin, lagana yaaba in hadhow ka hadlaan.
Ma jirto. Haba
Horta nimankaasi Niman la hafray, lacagtoodii la cunay.
Waa la hafray. Waa niman
Sheekadana horey u dhici jirtay.
Waa la isku cuni jiray.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Lacagaha wariyaasha ee beenbeenta ah way jirtaa.
Waa la isku cunaa.
Iyadoo ay sidaa tahay, haddana xafiiska ra-iisul wasaaruhu way jiraan dad si gaara ay ula xidhiidheen oo wariyaala oo kuwa ay magacyadooda hadda soo qoreen aan ahayn oo u shaqaynaya oo dowladda u dagaalamaya oo difaacaya, sidii horeba ay u jiri jirtay dowladdii ka horreysay.
Koraysa.
Marka waxaan leenahay dhallinyaradaa la hafray aad baan uga xunnahay in magacoodii la isticmaalay, iyaguna ha ka dagaalamaan oo ha ka hadlaan inaan magacooda la isticmaalin.
Waa saas.
Waayahay, hafridaasaa socota.
Waa la safraya.
Waa la is hafrayaa.
Isaga hafridaa wey.
Wariyaashaasoo lama hafrin, gabdho la hafray baynu geli doonaa Somaliland.
Gabdhaha la hafray.
Waa la hafray.
Taasaa ugu daran.
Gabdhahaasi gabdho masaakiina oo tabaalaysan oo abaarihii iyo biyo la-aantii lagaga faa'iidaysanayo Booyad biyo oo marba loo shubo ayaa jira.
Hayso.
Meel la yidhaahdo Garabis.
Garabis.
Waa Wajaale iyo malaha iyo Hargeysa udhexaysa, maybe haddii aan khaldo magaca, raalli ha laga hado. Garabis baa la yidhahdaa. Halkaa dad baa ku nool, dadkaasi biyola-aan baa jirta.
Waa Gabile mise waxa weeye Wajaale?
Waa laga yaabaa inay areadaa tahay. Abaara ka jira dhulkii. Dadkii biyaa loo shubaa. Hay-ad baa timi. Hay-addu iyadoo gaalo ama imana, iyadoo Soomaaliya Ay meeshii keeneen dad Soomaaliya.
ayuu u tagtay. Xoogaa kharashay wadeen.
Ha.
Gadhaabisa.
Sawiray ka qaadeen.
Gabdhihii.
Gabdhihii. Waxay yidhi waxaan u baahannahay sawiro qayladhaana oo dadka dibadaha jira ee Soomaalidu ayna dadka haraad baa laayee, booyado iyo ceelal iyo wax loo qodo.
Dadka haraad baa la
Dadkuna wayna maqlayaan markaanu joornaalka ku qorno.
Waa sax. Haye, marka gabdhaha la arko.
Gabdhaha la arko. Waxay yidhaahdeen islaamaha ma doonana sawiradooda.
Taasaa u daran.
Gabdha yaryar waan rabnaa.
Taxoo ku jira markaas.
Dadkii way diideen. Markay arkeen in qayladhaan qurbaha dadku ay lacag usoo dirayaan ayay yeeleen.
Mid walba gabadheedii soo saartay.
Mid walba gabadhii bay soo saartay.
Aad ba la raacba.
Sawiraa laga qaaday. Sawiradii waxaa la geeyey Ingiriiska, UK. Jariirad baa qortay markaa.
Jariirada Ingiriiska.
Ingiriiska.
Haye, maxaa leedahay?
Sawiradii bay isticmaalaysaayo hablo loo galmoodo markii biyo la siiyo, biyo caadiya, biyo cad, ceelka.
Baa loogu dhaafsanayaa.
Booyadii biyo ahayd caagada ma loo dhaamiyey?
Ha, gabadhi waa la isticmaalaya.
Gabadhiina waa la isticmaalayaa oo nin baa u tegaya.
War maxaa tahay?
Gabadhan waxay saa ugu bedelatay naflacaari iyo haraa daraaddii.
Halala soo gaaro biyo.
Halala soo gaaro gabdhaha intaan dee la wada marin.
Gabdhi baa la ceebiyey. Sharaf.
Sawiradoodii gabadhan waxaa la yidhahdaa hebla, tan waxaa la yidhahdaa hebla, tan sawirkeeda meesha ku yaalla.
Iyo sawirkeedina waa soo bandhigeen.
Sawirkeedana soo bandhigeen.
Bal waxaan iyo balaan bal.
Dumarkii meeshaa joogay iyo hablihii unbaa dib u ogaaday oo journaalkii lasoo sawiray dib loogu diray.
Baa gabdhuhu mutacalimiin bay ahaayeen. Soo qabteen.
Waa la soo qabtay, dad kalaa soo qabtay.
Oo yiri walaa yara maxaa samayseen?
Oo Hargeysa ka soo diray. Oo yidhi waa maxay dee hawsha meesha ka socota?
Waa tani.
Noocaa waxaa la yidhaha horta character assassination. Waa marka shirqool lagu dhigo sumcadaada iyo sharaftaada lagu dilo.
Laakiin nimanka niman la garanayo wey miya?
Niman Soomaaliya baa u yimi weliba.
La garanayo.
Gabdhuhu waxay leeyihin guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka ayaaba waday. Maybe isagu inaanu fahamsanayn journaalkan.
Jawaabay. Isaga laftiisu dama fahansaneen.
Ayaa laga yaabaa. Marka biyo dhaamiskii ayaa gabdhihii lagaga faa'iidaysanaya oo gabdhihii lagu fulfulaya ayaa journaalka qoraya. Arrintaa Somaliland maamulkeedu wuu sakraday, wuu sahashaday. Marka la sameeyo character assassination, marka la sameeyo, waxaa la suugarayaa, waxaa la dacweeyaa joornaalkii iyo qoraalkiisii. Gabdhaha magdhow bay u baahan yihiin, almuhim.
Dowladda waa wada, dowladda la sudgareeyo.
Dowladdii inay Inay wado in cid hay-adaha xuquuqda biniaadamka u dooda ee meelaha wax ka akhriya.
Gudoomiye ku-xigeenka waday.
Waa tan marka loo doodo gabdhuhu.
Gabdhaha in loo doodo wey.
In gabdhaha xuquuqdoodii loo keeno oo magdhow laga bixiyo oo gabdhaha guurkoodii iyo sharaftoodii iyo sumcadoodii meel lagaga dhacay in la soo celiyo.
Waa absolute.
Reer Somaliland inta ay siyaasadda mashquulka ku yihiin iyo mudaharaad ha dhaco iyo dhici maayo iyo Muuse ha bixi bixi maayo, Iyaga baa loo soo galay.
Iyagaa loo soo dhigtay. Hadda iyo wallahi.
Dhinacii dumarkii ayaa laga soo galay. Waxaa hay-ado yaasiinoo mid biyo bixinaysa, mid qamadi bixinaysa, iyaguna muraado kale Ay leeyihiin.
Iyo mid ayay leeyihiin. Nin waliba meel buu kusoo gelaya.
Oo ay wataan. Journaalka aad baa loo iibsaday. Suuqa sawirada gabdhuhu wuu socday, laakiin waxaa la doonaya in laga daba tago, in dacwad la furo, in dhexdhexaadin la galo, gabadha magdhowgoodii Laga raadiyo.
laga raadiyo. Saas wey.
Dhaqankeenii hore ee Soomaalida, nin baa gabadh u gabiyey.
Gabay buu tiri.
Gabaygaa gabadhii buu ayuu sharafteeda wax ugu dhimay. Ninkii baa loo tegey. Hadda dadku waa reer miyi. 50 halaad ayaa laga qaaday.
Oo magteedii.
Oo magteedii. Waa dishay baa la yidhi.
Waa dishay gabadhaas.
Isaguna wuu garowsaday Inuu gabadhaa dilay.
inuu dilo gabadha.
Waa af.
Waa iska wadaa sawirro iyo
Iska daa sawirro iyo hawlo iyo xaas. Marka gabdhaha magtoodii Halkaa ha laga soo qaado.
Waa laga rabaa.
Somaliland intaynan kasii bixin, waxaan rabaa inaan wixii warare ka jira in yar mid hal qodob aan soo qaato. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxaa aada u xanuunsan Buubaa.
Buubaa.
Cisbitaalka ku jira. Waayahay, caafimaadka Ilaahay baa hayee. Xaaskiisii oo Addisaba ka timi ayaa doonaysay inay Hargeysa tagto oo odaygeeda qaado oo Turkiga geyso.
Odaygeedii. Haye, caafimaad kala tacaasho.
Caafimaadkiisa la tacaasho. Airportka magaalada Hargeysa ayaa laga celiyay gabadhii.
War miyay ciyaaraysa? Waa dhibaatee.
Ya.
Maxay yihiin? Airportka dhexdiisa?
Airportka dhexdiisa.
Gabadhii taabaasnayd.
Ha, dib baa loo celiyey, ma qaadaysid baa la yidhi.
Oo yaa qaadaya?
Dee lama qaaday, oxygentan la rabaa inuu dhinto.
Dhinto.
Qof caafimaadkiisa haddaad tiraa cusbitaalkan ka saaraya, meel baan geysanaya, lagula ka saari maysid.
Ha, waa dil wey.
Dee qofkaas waxa iska dhinta baa laleeyahay.
Ha, waa dil.
Ha. Marka ninkana nin miisaan culus ku leh Somaliland ayaan marka hore dee u haystay anugu.
Innaa lillahi.
Xagga bini'aadnimada waxaan sahaa Buubaa oo kale loo daahi maayee, dowladdaaba qaadaysa oo geynaysa Turkiga meel kale.
Turkiga iyo meel kale.
Iyayba qaadine, xaaskiisii oo qaadi lahayd ayaa diyaaraddii laga celiyey.
ayaaba laga celiyey
Marka markii hore la lahaa hebel baa la xidhay ayaaba fiicnayd.
Kole dadka Somaliland ma la celiyaa?
Ilaa caafimaadkii ayaa la iska maraya.
Iyada Somaliland maaha miya?
Somaliland way tahay dee markii lagu doono Mar la jiifiyaana bannaan mar baana noqonayn.
Sida loo celiyey, maxaa loo tarxiilay? Oo lagu tarxiili karaa.
Oo lagu leeyahay qolada mudaharaadaysayba ay isku hayb yihiin.
Ha, de waa kuwa kale.
Ya.
Waa kuwa Somaliland noqonay.
Arrinkaas dowladdu inay maaragtay ka waantoodo wax noocaasa oo ay ka noqoto oo ummadda weliba dadka xanuunsanay, dadku dee waa u siman yahay.
ayaa loo baahan Wuu sugan yahay, ha.
Nin aad ku maagi jiray haddii uu xanuunsado cisbitaalkaad ugu tegaysaa, waad soo eegaysaa, waad soo salaamaysaa.
Salaamaysaa,
Intaasna Hargeysa ayay ka jirtaa.
Waa saas.
Qodobadaasi qodobada inta socota hadda weeye. Waxaynu geli doonaa qodob cajiiba oo fadeexad iyo ceeb iyo khasiisnimo iswadata ah.
War waxaa tahay.
Bahashu markay halkaa Bahashu markay halkaa gaadho waa xilligii culimmadu ay soo fadhiisan jirtay
Waxaas raacsan. Waa khasbaanki baa lagu
ee ay odhan jirtay habaar iyo duco kala doorta.
Haye, adduunku waa gabagaba caliyo.
Social mediahan Soomaalidu ay sida kale u isticmaalayso
Ha, sida qalabsan.
ayaa wuxuu gaadhay halkii ugu sarreysay. Waa red.
Dagaalkii qabiilka ka soo bilowda ilaa hadda socda.
Waxba qabiilkaas maaha. Gooshii baa imika laisugu tegay.
Guushi bay maraysaa.
Dadkii isqabay ee kala tagay markay isfuraan ayaa midba kii kale ka sheekeynaya.
Saasay ahayd iyo saasuu yahay.
Saasoo hay, saasoo.
War adduunku waa gabagabo.
Wuu idili jiray iyo cunto ima siin jirin iyo wuu iqadiyey, waxaasoo dhani Bikh sharaf ahayd.
Sharaf.
Horta nin iyo naag baynu soo qaadanaynaa. Yidhi waanu isqabnay, dabeetana waanu kala tagnay.
Waa iska kala tagay sida dee ahayd.
Mid waliba wuxuu hadlay isagoo qaawan. Si kale uma odhan karno. Qofku markuu dhar gashan yahay ee uu caytamo iyo markuu maryaha iska saaro oo kala jaad.
Dharkay dhigteen, dharkay isu dhigteen.
Iyo dharkay dhigteen labaduba.
Haye, dharkaa isu baxsaday.
Marka hadaladooda la dhegeysto waa dad isqaawiyey oo hadlaya.
Haye, waryaahe.
Waayahay. Akhasu naas, dadkii ugu liitay ee codkooda la maqlo waa labadan.
Ma kala yaraa.
Akhasu naas. Naagtii baa hadashay, waxay doontay ku hadashay.
Iyadaa ku horeysay.
Iyadaa ku horreysay. Ninkii ayaa isaguna ka daba hadlay, wuxuu doono ku hadlay.
Ma nin buu ahaa wuxuu?
Hadda ma laba dumar isqaba ahayn kolley, nin shaarubale baan arkayo hadlaya.
Way ga hubtaa.
Oo le anaa qabay gabadha.
Uu soo fadhiisto oo yidhi xaajiyadeeda iyo gurigiisa iyo sariirtiisa ka sheekeeyey.
Sariirta ka shekeeyey.
War Cabdi, waa waalitaasi.
Horta labadooda hadalladoodii mid aynu soo koodgaran qaadan karno Ma jirto.
Ma jirto. Shacabka dhagooda la ilaalinaya.
Dhegaheenaa ka xunba shacabka, kuweenan ba dhegeysan karayn ummaddaasi. Wixii baan eegay. Labadii ugu horeysa horta ma aha, ha kala darajadu ha kala sarsarreysee.
Waa badan yihiin miya?
Way badan yihiin, nin naag caaya, naag nin caayasa.
Sawiraaya.
Laba arrimood ayaa meesha ku jira. Gabdhaha Soomaaliyeed berigii hore gabadhu markay ninka ay jeceshahay ay kala tagaan ama iyadoo aan filayn ay kala tagaan, huqdaasi waxay samayn jirtay, way ka sinaayeen dumarka inta badan, mid mid iyo laba mooyaane.
Ha, wax shu jiray.
Arrinkay ka abaari jirtay waxa weeye hebel oo aanu kala tagnay, maxaa dhacay, ninkii u kala tagteen, inkaar qabuhu waxba nama siin jirin.
Xoogaa biilkii waxay ka heli jirtay.
Biilkii buu nafti iyo ciyaalkii iyo wixii oo dhan.
Iska nin waxoogaa iska
Marka adiguna waad garowsanaysaa, waxaad leedahay war inuu nacaskaa bakhaylkaa reerka saa u dayacay, waad saasaad ku tegaysaa.
Saas ku baxaya ninkaas.
Hadda 99 dumarka Soomaalida iyadoon la weydiin maxaad ninkii ku kala tagteen ayay iyadu soo fadhiisanaysa, waxaad leedahay Bismillahi raxmaan raxiim, ninka waanu kala tagnay oo Sariirtii, imtixaankii sariirta zero buu keenay.
Dumar. Bismillah. Ilaahay iga kiciyey.
Imtixaankii sariirta zero buu keenay.
Waa ku dhacay.
Wuu ku dhacay ibr. Aniguna waan shidanahayoo bini aadan baan ahayoo. Markaasay gabdhihii leeyihin ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War meesha raggii Soomaalidu way u dhammaatay, raggii oo dhan Soomaalida.
Baaba iyo dayac. Ilaahay keen.
Dabeecaddaasi waa dabeecad soo jirtay 20kii sano u dambeysay.
Meesha waa lagu dhintay.
Marka magaalada oo dhan raggoodii miyaa imtixaankii zero wada keenay? Caydaas waxay noqotay cay aan xushmad iyo ixtiraam iyo ubadkii oo dhegaysanaya.
Ciyaalkoodii baa dhegaysanaya.
Ay in odaygii zero keenay.
Hadhowtaa lagu dayacdinaya, waraa baabatii hooyadaa sheegtay.
Ah, hooyadaa sheegtay.
Oo zero.
Markuu weynaado jira xitaa ilmihii guursa ama gabadhii la guursanayo, YouTube baa loo soo diraya.
Warar laata bay leeyihiin. Aabbaha baanu ka arag, adaan aabbaha baanu arag.
Ama TikTok way daawanayso iyadoo weyn Oo la qaba ayay ka soo baxaysaa.
Soo baxaysa. Iyadoo le ninkii hebel hebel ahaa.
Intaa ma ku joogtay? Iyadoo halkaa la marayo ayaa iminka waxa soo baxday Ninkii inuu jawaabo isaguna oo yidhaha isna imtixaankii zero bay keentay.
Waa ninkiina ku dayday. Nimankii. War iyadaa baa iga darnayd.
Iyadaa baa iga darreed, oo jirkeedii ka hadlo oo dhaqankeedii ka hadlo oo uu gaadho heer uu yidhaahdo gabadhii aan qabay ee ubadka ii dhashay weligeed may cadayan, waana maalin walba burasha u soomay odhan jiray, hadda galmis kusoo hor istaagi jiray oo caday odhan jiray.
Saasuu yidhi.
Ubad bay u dhashay. Noocaas ma rag baa, Yaasiin, mise dumar? Maxaynu idhahdee dumarkiin ma caayi karno, ma maayi karno.
Dumarka ragga, dumarka dhaamaa, ragga dhaamaa jira.
Marka maxaa bal taladeeda keen.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Marka wixii baan eegay.
Sabaan waa xilligaa khasban.
Wixii baan eegay. Horta qof waliba akhlaaqdii asluubta wuxuu kala yimaadaa gurigiisa.
Waa sax wey.
Qofba qof caytamay haddaa aragtid, haddaa aragtid dadka cayda xun leh, aadka u cayda xun leh, cayda waa kala yaqaanaa. Nin cabaar buu iska yidhahdaa, qofna aad buu cay xun oo dhegahaaga ayaa xitaa ku xanuunaya. Qofkaasi meesha wax ka khaldan yihin waa gurigiisa.
Meeshu ka soo abaarmay.
Meesha ka soo abaarmay.
Suu kusoo koray.
Ama dee haamaha qashinka agtooda ayuu kusoo kacaamay ya.
Cali alama waali jirtaa.
Ama guri fiican baanu ka may waalidu way ka duwan tahay sida imika tan, waalidu way dhaaftay.
Heerka waalida waa la isla dhaaf.
Waxaa jira iminka waddankaynu joogno dad badan oo xagga maskaxda laga hayo, dawo ha qaataan ama ay qaadan, waxay ku jiraan guri kiraa.
Waa shaqaystaan.
Innaga Maraykan markaynu joogno, 30-ka bisha soo kiradii inaad bixisid maaha? Isagu wuxuu bixinaya 28-kii.
Sii taxdiraya.
Uu sii taxdirayaaba. Hadda ninkaas caqligiisana dhakhtarku wuxuu yidhi waa xagga maskaxda. Uu bixinayaa, telefoon buu sitaayoo wuu kaaga jawaabayaa telefoonka.
Walida Soomaalida waa
Hooyadiis oo Soomaaliya joogta ayuu la hadlaya, hooyo caafimaadka ka war. Qaar badan oo caafimaad qaba ayuu dhaamaa. Waali noocaasa oo dhaqanta baa jirta.
Oo dhaqan fiican.
Oo dhaqan fiicana. Tii qaawanadeena Soomaaliya kaga nimi ee uu ninku gidaar jiifay ee aan waxba kala garanayn, sabtii axad iyana ma jirtahay.
Ma
Iminka waalidii baa isguursatay markaa.
Waalidii wixii baa la kala garanaya.
Wixii baa la kala garanaya.
Kii walaa iyo kii mayirka qabay baa galay.
Taas waa taa. Doqonku ama doqontu markay waalato iyo fariidku markuu waashana way kala duwan yihiin.
Taasoo ugu xun. Oo kala fiican yihiin. Doqon waalatay baa ugu daran.
Labadani waa laba doqon oo waashay kuwan ku hadlayna iminka.
Wax kale lama dulqaadan karo.
Soo maad garan. Waxa igaga sii daran haddaba, labadoodi waa ku halkaa soo banbaxay. Dad baale ku soco, keep going, Halkaa ka sii wad, gabadha caytamaysa ama ninkii oo caytama ama ninkii caytama ama ninkii caytama.
Waxay yidhi iyagu. Su'aal weydiinaya.
Marka Ninkii baa hadlay, wuxuu leeyahay naagtaa aan guursadeen mooyane naag aan kaasoo guursaday. Naagiska waxay ahayd basaria. Mid baa ka hoosle uf marka inaad marka hore u dhawaatid ma ahayn.
Waa nin kale.
Waa nin kale. Marka Meelahan ay dadka kula hadlayaan, dadkan waalan ee waxaa ka hadlaya, suuq bay haystaan horta.
Meesha waa lagu dhintay. Ummad kumaan kun qof Ayay haystaan iyaguna waalan.
Ay haystaan. Oo raalli kaa waxan.
Waa waaliyiin, ha, waa isku level.
Okay, waa maxay dhibaatadii keeni karayaan marka nimankani iyo naagaha noocan u hadlaya? Waxay damage, dhaawac gaadhsiinayaan horta qoysaskii Fiicna iyo reerihii.
iyo reerihii. Isku dayanayaan.
Waxay dhaawac weyn gaadhsiinayaan ubadka gabdhaha gaar ahaan iyo kuwaana dhalin Soomaalida kale ay dhashay.
Ciyaalkii. ay dhalay Ee daawanaya waxaan caadi
Intaasoo arrimood ayay dadkani ay ummadda ku keenayaan.
Marka maxaa laga qaban karaa?
Waxaa laga qaban karaya horta culimmadu inay si joogta usoo fadhiistaan oo ay arrimahaa ka hadlaan.
Oo arrintan Joogtada la socdaan.
Joogtada la socdaan.
Dhibaatooyinka dhacaya.
Inay update ahaadaan oo social media
Jimco kasta ka hadlaan. Khudbadooda kusoo qaataan.
Eeg, berigii hore dadka waxa lagu wacdi jiroon ka soo bilownay geed hoosti.
Geed hoostiis.
Magaalooyinkii markii la yimi masaajida la dhistay, masaajidada iyo mawlacyada iyo meelaha la isugu imanayay Ayaa la isugu wacdin jiray.
Baa la isku celin jiray.
Iminka Waxaa la isku wacdayaa social media.
Halkaasaa la daawana, gurigaa la fadhiyaa.
Adigoo aan masaajidkii tegin, magaaladii gelin, albaabka ka bixin, Ayaad halkan dadkii ka wacdi karaysa.
meel la tegin, halkaa kala socda. Adduunka oo dhan weliba.
Adduunka oo dhan oo lagaa dhegeysanaya. Waxaynu u baahan nahay dad maadiga, culumta maadiga iyo tan diinigaaba bartay, tan socialkaa bartay, oo ummadda fariimo gaadhsiin karaysa noocani oo kale ah. Haddii culimmadu is tiraahdo waxaan waa wax laga yaqiiqsoodo ee ka tag, waxa soo baxaysa bulsho laga yaqiiqsoodo. Waa production, waa warshad.
Mid walba mudisiisa.
Saa soo baxay waaya. Yaasiin, ma maqli jirtay dumarka jirkooda ka ganacsada? Ayaa jiri jiray.
Ayaa jiri jiray.
Iminka waxaa jira dumar hadalkooda ka ganacsada, hadalkooda.
Hadalkooda ka faa'iidaan miya?
Ayay ka ganacsadaan.
Lacag bay ku sameeyaan.
Lacag bay ku samaynayaan.
Kumaan ku daalar bay waxa inta soo qaawinayaan.
Intay ka hadasho arrimo sex ku saabsan ayay ka hadlaysaa.
Ka hadasho. Waxaasaa.
Dabeetana view bay helaysaa, lacag bay helaysaa.
Marka waa ka faa'iido.
Jirkeedii kamay ganacsan.
Afkeeda ka ganacsan.
Afkeedii bay ka ganacsanaysaa wixii ka soo baxayay. Waayahay, waxaa kaloo iyaguna jira dadka indhahooda ka ganacsada.
Daawanaya.
Daawadayaasha.
Fadhiista. Ishaa usoo qaataan.
Dishaa soo qaataan.
Maanta oo dhan.
Hoosta ka nuug, nin walba intuu laab yar la galo uu isleeyahay cidi kuma arkayso.
Kuma aragtay halkaasaa.
Laakiin ama qol madow gal ama mususha la gal, Ilaah wuu ku arkaya.
Ilaahay waa ku arkaya.
Marka YouTube iyo TikTokii iyo social media oo dhan waa la buuxiyey.
Soomaalida marka waxay u isticmaashay dhinac qariban.
Khariban. Waxay ka soo bilaabeen dumar dabada ruxaya oo naasaha ruxaya.
Saas leh.
Tartiib tartiib waxaa la soo gaaray kuwii isqabay oo ubadkooduna dhegaysanayaan, hooyadooda iyo aabahood say isugu tegi jireen.
Saa u dhegeysanayaan. Saasuu yeelan jiray, saasuu yidhi.
Saasuu.
Halkaasuu ii soo maray. Reecada meesha waa lagu dhintay, adduun gebagabaynu joogo.
Wuxuu kale bal waa taase. Dumarku intaa waxunbay dafrayaane, car ha qirato. Wallaahi intaasaan dhaar ku maraya gabadha, digadaan kaga dhigi jira, iyana waa ogtaa, annaga ogaa bay ku leeyahay. So what? Annaga maxaan ma markhaati baan
Anuu laga galay markaa.
Labadan hadday sariirta ku fiican yihiin, hadday ku xun yihiin, Innaga maxaa naga galay?
Maxaa laga galay anaga? Bay waxooda qarsadaan oo
Maxay noogu sheegayaan sariirahooda?
Faa'iido ka helaya.
Oo faa'iida noogu jirta annaga.
Kuwa kale qofoo daawanaya lacag ka helaya.
Marka niyow, ceeb Ilaahay ha asturo.
lacag
Ceebtii uga liidatay waa ceebta cawrada.
Cawrada laga sheego weliba dee reerkaagii iyo xaaskaagii.
Oo reerkaaga, xaaskaaga.
Iyo ciyaalkaagii.
Ubadkaad dhalaysid waa inaad ka filataa adiguna inay berita iyaguna saa u hadlaan.
Of course, aabahood inta kale iyagaaba maskaxda ka dhaama jiray marka loo daaro. Walay hooyada ayaa baantay.
Gabadhaaduna guur ma leh.
Guri male.
Ninka odagana waxaan leenahay, shirku adiga iyo wixii la mid ah, anuu xaggaa ragga kuma tirinayabe. Ninka odaga ma odhan karee. Waxaan odhan lahaa Shirku wuu kaa xidhay.
Waa daawanaya. Ku xidhaya.
Taas qodob ma tahay.
Gabadha dambe guursan doonta ka
Waxaan kaloo doonaya halka soo gudbiyo, labadooda waxay kalam garaynayaan inay isguursadeen, isqabeen muddo, malaha hal ilmo malaha isu dhaleen.
Isqabeen. Maasha Allah. Meel barakaysan bay ahayd.
Ay inay saasa sheeganayaan. Meherkii hore ismehersadeen, waxba kama jiraan.
Waayo?
Dib ha ugu noqdaan.
Waxba ka khaldan.
Waxaa ka qaldanaanaysa waxa weeye, sayska guriga haddaad khaladid, meesha guriga ku dhismayo,
Guriga dhis waa dumaya.
Wuu qallooconayaa, wuu dumayaa.
Hadhowtana waa dumaya.
Meesha labadani bal shiikhii isu meheriye horta Haynoo keenaan.
Dhaawis buu geysanaya. Dumaya. Anoo keenaa.
Ninku wuxuu qirtay inuu gabadhaa la seexan jiray 3 bilood oo xaaraana oo aanu sheekh iyo meher Isaga afkiisa ka qarinay.
Isagaa qirtay. Wada waa dilay, in la dilo wey marka.
Ayuu ka qarinay. Dumar hore ayaan soo furay ayuu leeyahay.
Xaaraan oo ku baalkii.
3 biloodna xaaraan baa gabadhaa kula jiifuu leeyahay.
Waa naftiisa markaa wada waa dil wey.
Markan dambe uu leeyahay 3 bilood kadib baa mehersay. Shiikhaa meheriyaha inoo keenaan.
Sheekha laftiisa.
Meherkaas ayaan waxba ka jirinba. Meesha burburka iyo dagaalka iyo fadeexadana ay ka dhacaysaa waa halkaa.
Ciqaab.
Waa halkaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka dadka Soomaalida guud ahaan, labadan maaha, laba maalin dhood inaga soo dhejinay dadka u ballaminaya oo leh anigii ninkayga ayaa isqaawin isfuuli doona, isqaawinta waaba hawl kale, ayaa samayn doona galmo live ka soo qayb gala www
Isqaawinin, Kumaa kun qof baa iyagana daawanaya.
Waa sugayaanba.
Aniga cali waxay ugu daraa kuwa intay soo wacaan yidhahda, "Macalin, casharkii aad shalay noo dhigtay su-aal baanu ka qabnaale, bal ka war."
Naagti bay ku leeyihin.
Naagti waxaa ka sheekeynaysa waa maclimadoodii.
Iyo kan tanaga ee ag fadhiya isaguna.
Iyo mid saa u aragta cataa.
Cata oo waxbaan qabaa.
Waxbaa qabaa oo saa u daawanaya.
Isaguna xaggaa waa dhinaca dumarka. Waxaasoo dhani waxa ay waxaa u samaynayaan waa arrin noloshooda ka khaldantay.
Ha atish. Waxaa khaldan, ha. Waa Khaldantay, ah.
Soo damaad garan. Masalan diinta oo aanay aaminsanayn, laakiin ay isu tusayaan inay dad islaami yihiin. Waa fahamsan ma?
Ha.
Iyo dano kale oo ay ka mid tahay in ay lacag ku sameeyaan
Waxaan khariban xaalkaas ka gashay.
Nooca xaaraanta ah oo ay ubadka ka dhaqdaan. Maalmaalin waxaa lagu yidhi gabadhu shan ciyaal mise afar ciyaala oo ay dhashay ay meesha ka taa iyadoo kan kharaabka markaasay dance ciyaaraan.
Ma ciyaalkii?
Maca ciyaalkii.
Wali waa baabeenay.
Ciyaalkuna soo geestooda ka daawadaan dee.
De waa nuugayaan.
Ilaa qof walba telefoon baa haysta.
Wali ma ha de ki yaraa waa hooya waa kuwaas uu leeyahay. Aabe eeg de. Ah, meesha waa lagu dhintay, Caliyo.
Ha, marka hooyo ba'day uun ayaa halkaa inooga muuqata.
Inooga muuqataa.
Waxaan soo jeedin lahayn in arrimaha noocaasa in Ha, in laga taxadiro weliba Dadkaan la hadlayna maaha dadka waxaan samaynaya, kuwa daawanaya.
loo fiijanaado Soomaaliya. Wacyigelin weliba. Ku daawanaya.
Billah calaykum, ilaahayna wada arkayaa waxa aad dhegeysanaysaan Ee aad ku raaxaysanaysaan, ee aad daawanaysaan, ee aad sheergaranaysaan, ee aad isu gudbaysaan, berrito markhaati cad bay idin noqonaysaa.
dhegina ku dhacaya.
Waa fahamsama?
Muslim.
Intaas ayaynu barnaamijka qaybtaa kaga bixi doonaa. Sheekadii maanta oo ay dadku dhalinyaradu inaga sugayeen.
Sheekadii maanta.
Horta dadka Soomaalida ah, ila inagu dee kiish sheekooyin ma hayne, waxaan odhan lahayn idinkuna kusoo darsada Sheekooyinkaasi oo barnaamijka kaga qayb gala.
sheekooyinkaas. Waa sax.
Sheekadan maantana anaa kusoo daraya. Haddii Ilaahay idmayo, waxaa jirtay gabadh qof dumar ah waxaa qabay nin aada u gaaban.
Ciidamadii yaryar. Haye. Skimos.
Anigoo ka cudur daaranaya, raaligelin ka bixinaya, saaxiibada qaarkood baa gaaban.
Gaagaaban baynu wada haynaa, ha, saaxiibada waa ragga ugu gaagaaban. Aniga ugu dheer.
Adoo dheer saaxiibada. Waaya, nin aada u gaaban. Waxaa jira nin gaabanayo nin aada u gaaban. Ninkaan ka hadlaynaa Waa nin aada u gaaban.
Waa nin aad u gaaban.
Ninka odaga ah, gabadha waxaa u dhashay afar wiil.
Ragnimo, haye.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa reer miyi.
Waa reer miyi.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa reeruhu dee marmar kulayl baa iska heri jiro, waxay dhaheen ardaaga caawa laydha Aan isu dhino, iska seexano.
ay isu dhigno. Seexan halkaasaa.
Waa la seexday, Yaasinow. Cabaar markii la hurday, saqdii dhexe ayaa bahal roob yimi.
Rob.
Ha. Hooyadu way taxadir badan tahay. Ilmihii baa gurtay.
Hadda buu iska seexanaya.
Ha, one, two, three, four, afar bay gudaha gelisay.
Haye. Odayga wax stress ka yimaado.
Odaygu isagaa iska banida, waa nin weyne. Banaanka istaagta, waxaa tiri, "Waryaahe, roobka ka soo gal."
Ah, soo socdo.
Roobkii buu ayuu ka soo kici lahay. "Roobka ka soo xorood, ka soo xorood," bay tiri. Oo soo gal gudaha. Ninkii guduhuba ka hadlay.
War balba kabar cararay.
May, ma cararin. "Adaa soo qaaday," buu yidhi, "mar hore."
Ciyaalka ku dhex dartay.
"Adaa mar hore soo qaadee, yarka banaanka ka soo xiray."
Kaa banaan ku hore ka soo kacay anigii qaadaya.
Waa ciyaalkii mid ka mid ah. Show gabadhu dee ninka dherarkiisa ciyaalkii leegiyo.
Waa la kacday.
Mar hore la kacdayba.
Sariirta geysatay.
Ha, ninka banaanka jifra moodaysa odaygii ismaamulayo isla cabaar roobka ya.
Si yara dhig.
Odaygii guduhu ka soo hadlay, gudahan ku jiraa buu yidhi. Waraa rag badan ba haddii miya ahaan lahayd oo weliba asxaabtiina ka mid ahaan lahayd, rag badan oo la sido ayaa gudaha.
Raggaas
Barnaamijkan intaas kusoo koobaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigo ayaa si ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.